Maxaad ka og tahay taariikhda Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed? Maxamed Kaahin Axmed waa siyaasi, halgamaa iyo sarkaal ciidan oo caan ka ah Somaliland, isla markaana xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii Somaliland soo maray. Maxamed Kaahin Axmed waxa uu ku dhashay miyiga magaalada Burco sannadii 1953-kii. Waxbarashadiisii hoose iyo tii qur-aanka waxa uu ku qaatay deegaanka Beer ee gobolka Togdheer, halka waxbarashadiisii sare uu ku qaatay dugsigii farsamada gacanta ee Burco ee Jarmalka. Intaa kadib waxa uu ka mid noqday ciidankii xoogga dalka Soomaaliya. Sannadii 1970-kii Maxamed Kaahin Axmed waxa uu waxbarasho dhanka ciidamada ah ugu baxay dalkii laysku odhan jiray Midowgii Soofiyeed ee Ruushka, gaar ahaana kuliyaddii ciidamada ee ku taallay magaalada Odessa oo hadda ka tirsan dalka Ukraine. Waxaana uu dalka Soomaaliya dib ugu soo laabtay sannadkii 1973-kii isagoo ah sarkaal ciidan. Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sannadkii 1977-kii ka mid noqday saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Intaa kadib waxa uu noqday taliyihii sahanka ee qaybtii 26aad ee ciidankii xoogga Soomaaliyeed ee fadhigoodu ahaa gobolladii loo yaqaanay Waqooyi Galbeed, iminkana ah Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo darajadiisu ay ahayd gaashaanla sare. Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sannadkii 1982-kii ka mid noqday afartii sarkaal ee ugu horreeyey ee ka goostay ciidankii Soomaaliya kuna biiray SNM. Waxaa ka horreeyey Mujaahid Aadan Shiine iyo Mujaahid Axmed Dhagax, halka uu isaga ka dambeeyey Mujaahid Aadan Saleebaan, Allaha u naxariisto dhammaantoode. Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed waxa uu noqday taliye ciidan oo hogaamiyey howlgallo badan oo ka dhacay buuraha Golis iyo deegaanada xuduudka Itoobiya iyo Somaliland. Waxa kale uu noqday xogayihii guud ee ururka SNM ee lagu doortay shirweynihii saddexaad ee ururku uu sannadkii 1983-kii ku qabsaday magaalada Jigjiga. Muddadii lagu jiray halgankii SNM waxa uu Mujaahid Maxamed Kaahin lagu bartay geesinimo, abaabul ciidan iyo hogaamin uu ku muujiyey halgankii dib u xoreynta Somaliland. Doorkiisii siyaasadeed: markii Somaliland dib ula soo noqotay xornimadeeda 1991-kii, waxa uu Maxamed Kaahin horseed u noqday dib u heshiisiintii beelaha iyo ka shaqaynta nabad waarta oo bulshadu hesho, gaar ahaan gobollada bariga Somaliland. Waxaana uu dowladdii u horreysay ee Somaliland ee uu hogaaminayey, Allaha u naxariistay Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali, uu ka noqday wasiirka gaashaandhigga. Markii la hirgeliyey hanaanka xisbiyada badan ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed ka mid noqday siyaasiyiin siyaasadeedkii Asad, balse markii ururka Asad uu ku hadhay tartankii ururada ee 2002-dii, waxa uu ku biiray xisbiga Kulmiye sannadkii 2003-dii. Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed waxa uu xisbiga Kulmiye ka soo qabtay xilalka afhayeenka guud, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiyaha xisbiga iyo hadda oo loo doortay inuu noqdo murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye uga qeybgeli doona tartanka madaxtinimada dalka ee 2029. Sannadkii 2017, markii xisbiga Kulmiye mar labaad ku guuleystay talada dalka, waxa uu noqday wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, xilkaasi oo uu hayay ilaa dhammaadka 2024, isagoo noqday wasiirkii ugu muddada dheeraa ee soo mara wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ilaa iyo hadda. Muddadaasina waxa uu door weyn ka qaatay amniga gudaha, maamulka gobollada iyo isku duwidda howlaha nabadgelyada guud ahaan qaranka Somaliland. Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu magaca dheer taariikhdan casriga ah ee Somaliland. Waayihiisa ciidan, kaalintii uu ka qaatay halgankii SNM iyo xilalkii sare ee uu ka soo qabtay dowladda Somaliland ayaa ka dhigaya mid u qalma in loo doorto kursiga ugu sarreeya madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland si uu u hogaamiyo qaranka.